Hobeyahay waaga qodob kala dhiman, ninka qurux ku dhelika ohoo qarribaayo naagaha qaydimeeya lama rabo. Warku inuu qaboweyahay ayay qiimo badan ku leedahay. Ahaane qadafkaya xumaatida iyo qadkiyada iyo quursiga qaylahiira lama rabo waa ku.
Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta inagu xiran idilkiinba meel kastoo joogtaan, xilli kastay waqti kastay idin tahay. Shukur Sharaf Official Channel ayaa nagala socotaan muuqaalkan. Fadlan haddii ay tahay markii kuugu horreyso, kusoo dhawo channelka, islamarkaana la wadaag asxaabta. Mahadsanid. Waa tahay, muuqaalkan waa uu ka duwan yahay muuqaaladii kale, waa muuqaal argagax leh. Dabcan laba dhacdo ayaanu focuska ku saari doonaa. Baraha bulshada intii aan ku jiro ayaa waxaan arkay dhacdo aan ka yaabay, islamarkaana aan la afriiray. Dhacdadaasi waxay ahayd gabar Soomaali ahayd, islamarkaana xiratay calaamada Kiristanka amaba isdhaafka diimaha kale. Aad baan u naxay. Dabcan sidoo kale waxaa u shidneed heesta ee Malyuun Maanka qaado ee Fartaan Doonaa Qoraa. Taasi dad badan ayay argagax gelisay. Dunidii ayaa lagu kala baahay dhibaatooyinkii ahliga ee wadanka ka dhacay. Dadkii waxaad moodaa in diintani macaaneed ee aanu ma aragtay haysanay ee diimaha ugu waaweyn adduunka ee kuwa ugu horeeya ah ayaa, maxaa la yiraahdaa, iminka dadkii qalbigii laga xadayaa, sanuud yar la siisanaya, isla markaana sidii doona laga yeelanaya. Dabcan haddii aad taqaana gabadhaasi ama waxa hel u ah, waxay u baahan tahay in loo nasteexeeyo, waxay u baahan tahay in lasoo dhaweysto, waxay u baahan tahay hankeeda heerkaas gaaray ilaa diinteedii ay ka tallaabto in aynan ahayn waxa ay doonayso iyo waxa ay moodeyso, lasoo dhaweeyo, isla markaana loo caqli celiyo. Dabcan waxay u ekeyd gabar dhalinyaro ah ee Soomaaliyeed. Muuqaalka ayaanu halkan idinkugu soo bandhigayaa, bal ila daawo qaabka u egyahay muuqaalka iyo gabadhuba. Dabcan dhibaatooyinka ka jira dunida daafaheedu waa ay fara badan yihiin. Qof walba oo Soomaaliyeed waxaad moodaa inuu halka uu ku sugan yahay dad aanu ka fogeyn oo ehelkiisa ay dhibaato haysato, asxaabtiisa uuna waxba ka qaban karin, hadday ahaa lahayd wadamada aanu joogno ee sharciyada ka jiraan oo kale. Dabcan qofka loo daayo xorriyadiisa, qofka waxa keliya ee lagu leeyahay ayaa waxay tahay inaan la caraanan, inaan la cadaadin, in loo nasteexay. Diinta Islaamku sida aanu ognahayna ay tahay diin nasteexa ah ee aana dirir iyo colaadin iyo aflagaado intaasi qofkiina lala beegsan. Aadanku wuu qaldami karaa sidaan ognahay, maqaldamo waa Ilaahay. Dabcan qaladaadka waaweyn inkastoo xukunno ay leeyihiin, islamarkaana diinta Islaamka sidaasi fudud looga bixi karin. Dabcan qofka qaladka ka dhaca Ilaahay baa xisaabinaya, anagu maaha inaan hareer orodno. Qofka wuu qaldami karaa. Waxaa ila haboon aniga in qofkani lasoo dhaweeyo, aanan ma aragtay la faquuqin, isla markaana uu u baahan yahay naxariis, u baahan yahay in loo caqli celiyo. Laga yaaba inuu maankeeda joogin qofka waxaan sameynaya, qof iyo uu caafimaad qabo. Dabcan u malayn maayo inuu waxaan sameyn karo, balse adduunyadu waxaanu dhicin ma jiro. Arrinka hoosa loo eego, gabadhana qofkii yaqaanana ha soo dhaweeyo. Haddii wax laga qaban karana arrinkan ha loo kaco ayaan taaganahay. Halka ay ku sugan tahayna ma garan karo. Waa tahay dhinacii Soomaaliyeed ee ilmaha sida arxandarada u dilaysa Muqdisho waxaa lagu magacaabaa Shukri Cabdulaahi. Inanta yar ee sidaa u galaysana waxaa la yidhaha Sahre Cabdulaahi. Inantaasi waxaa dhalay saygeeda. Haddaba waxaa la yaab leh haweeney oo ninkaada qabi jiray in aad ilmahaagii aad u dhiibto, isla markaana ciqaab intaa la eg aad ma aragtay ee mutaysato. Ciqaabtaasi ay mutaysatay ayaa la yiri waxa uu ahaa koob cabitaana ay rabtay haweeneydii sidaa ogeed ee ilmaha ku fadhiisatay ee sida arxandarada u dilaysay darteed u ciqaabaysay. Ciqaabaha noocaaniya ayay caruurta Soomaaliyeed 90% kula kulmaan guud ahaan wadanka iyo weliba qeybaha ka mid ah qaaradda Africa iyo Aasiya oo kale. Ciqaabtu ayaa waxay tahay qeyb tarbiyadda ka mid ah sidaan ognahay amaba aanu ka warqabno. Iskuullada ayaa sidoo kale iyo dugsiyada ayaa ciqaab noocaasi caruurta muteystaan hadduu casharkii ka bixi waayo. Iskuullada waxaan xasuusanaa in caruurta qalin faraha loo geli jiray, islamarkaana laga kawin jiray. Hadda waa waxaan wada ognahay, islamarkaana ay tahay, maxaa la yirahdaa, waxa dhici karaa iyo waxa jirayba. Waxay u baahan tahay arrintan in loo kaco, loo gurmado, islamarkaana ilmaha Soomaaliyeed dhibaatooyinka maalinlaha ay la nool yihiin, maxaa la yirahdaa, loo kaco. Sidoo kale waxyaabaha aanu sameyn karno hadda filinkaasi qofkii ka duuba Shukri waxa uu leeyahay abaalgud.
Waa wuxa uu sameeyey. Haddii filinkaasi la arki lahayn, muuqaalkaasi argagaxna geliyey. Dabcan gabadhaasi hadday nooshahay waaba qof nasiib badan. Dabcan urug iyo dhibaato waa ay jirtaa iyo trauma ay la nooleed, inkastoo aynan ahayn markii ugu horreysay ee sidaasi loo dilo. Fadlan intaad nooshahay, haddii aad fiyowdahay, haddii aad caafimaad qabto iyo haddii aad waxba haysan, ilmahaaga cidna ha u dhiiban, ha ku aaminin, waayo nolosha aamin ma jirto. Ilmahana ma aha alaab qofka loo dhiiban karo. Alaabadii dadka loo dhiibta ayay cunaan ee isticmaalaan iyo lacaguhuba. Sidee qof bini aadana? Anigu dhaqankaasi ma taageersani, mana jecli in awlaadaada Ilaahayga adiga ku siiyey kugu manaystay adigaa ka mas-uul ah, adiga iyo hooyadii dhala. Hadday duruuf ku haysato, hooyo haysa ninka kuleh ee laga yaabay gabdhaha qaar ragga guursada waxay yidhahaan ilmahan dadkii dhala uge, aniga ma dhalin. Taasina ay tahay wax aad dhaqan aad u xun oo soo jireen ah. Ilmihiina ilmo badan oo Soomaaliyeed ayaa sidaas lagu dilay, haddii aad xusuusataan. Ilmihii magacooda ma xasuusto oo naftoodii lagu waayay. Ilmahaaga hayso, u sheeg qofka ku guursanaya inaad ilmahaaga u baahan tahay inaad haysto, kana ilaasho, waayo shaydaankii iyo dhibkii ayaa batay. Dunidii aamin ma jiro, dhibku waa uu soo taraya. Waa tahay, markaana waxaan idiin soo gudbinaynaa muuqaalkan kale ee naxdinta leh. Gabadhan idiin muuqataa waxa sidaa u galay islamarkaana ilinta wejigeeda dhaaftay amaba dhabanadeeda qoyday. Waxa ay sheegtay in ay ku yaalaan dhaawacyo ka muuqata wejigeeda. Dhaawacyada wejigeeda ka muuqda waxaa ka mid ah garka hoostiisa, hareerihiisa iyo meelo kale. Waxay sheegaysaa in loo isticmaalay aashito, islamarkaana wejigeeda ee iminka dhaawacyadaasi hoose ay kasoo tabanayso. Dad badan oo qeybta qoraalka Snapchatka, TikTok oo muuqaalka lasoo dhigo lagu weydiiyey, islamarkaana commentiyada dadku ay isdhaafsanayeen, waxay sheegayaan in ay degan tahay Gaarisa. Sida oo kale waxa ay sheegtay inay u baahan tahay cadaalad. Dadku ayaa aada uga naxay islamarkaana la calool xumooday dhibaatada iyo dhaawacyada ugu badan ee gabadhan soo gaaray. Ehelada ayaa mararka qaar iyo dadka isu dhaxo oo kale dhaawacyo noocaana isu geysta, islamarkaana qofka uusan kasoo kaba karin amaba laga yaaba inuu naftiisa ku waayo. Haddaba suuraddu aanu ognahay inay tahay wax qaaliya, islamarkaana ay dhaawacyadan gabadhan gaaray ayaa waxay nasiib u leedahay in indhaheedii ay u badbaadeen sida ka muuqata, balse ilintu waxa ay u qubaysaa islamarkaana ay goconaysaa xanuun iyo dhibaatooyin ay dareentay. Gabadha tani waxay intaasi ku dartay in laga duubo muuqaal, taasi oo laga yaabo loo adeegsan doono in lagu hanjabo amaba waxyaabo kale lagu sameeyo. Haddaba lama garan karo waxa ay salka ku haysa iyo dhibaatadan in loo geysto waxa sababay, inkastoo ay qalad tahay in qof bini aadan ahi dhibaato intaasi la eg loo geysto, haba ugu darnaatee suuradda. Dadka Soomaalida iyo weliba wadamada qaar ayay waxay adeegsadaan awood. Sida oo kalena waxaa loogu awood sheegtaa gabdhaha in raggu markaasi ay sidaasi u galaan in la dhowro dhaqan iyo adaab iyo akhlaaq ay sheegeen. Haddaba lagama fikiro khatarta intaasi la eg ee gabadhaasi laga yaabay in xanuuno oo neerfaha amaba dareemaha gaaro, suuradda oo kale, maqaarkeeda, indhahoo kale, sanka urinta amaba dhagaha oo kale, ay dhibaatooyinkaasi ee nolosheeda ay ku noqoto khatar nafsaani ah, ay la noolaato abid inta ay nolosha jirto. Haddaba haddii ay dhacdo dhacdooyin nuucaani ah amaba in sidaasi oo kale lagu soo hajuumo, lagu weeraro, fadlan baxso inta aad baxsan karto, xaaladana qiime, waayo adduunyadu waa ay xumaanaysaa maalinba maalinta ka dambeysa. Waxaa baraha bulshada lasoo dhigayaa oo lagu baahinayaa khataro soo wajaha gabdhaha Soomaaliyeed meel kasta ay ka joogaan dunida daafaheeda, hadday ahaan lahayd qaaradahan amaba dunidan meelaheeda kala duwan, Oroba, Aasiya, Africa iyo America iyo meel kastaba. Si kastaba ha ahaatee, haddii aad muran gashid dhinaca, hadday ahaan lahayd qoyska aad ka dhalatay, qoyska aad u dhaxday iyo ehelka iyo qaraabada, sida gabadhan ay sheegtay, fadlan ka feejignow, is ilaali muranka iyo weliba haddaad aragtay is afgaranwaaga ka dheerow, taasi oo laga yaabo inay ka dhalato ciqaab sida gabadhan loogu ciqaabay dhibaatada loo geystay ee aashitada ugu horeyso. Bal mar kale aan idiin maqashiiyo codkeeda, oohinteeda iyo weliba dhaawacyada ka muuqda, iyadoo oo markaasi inooga warrama.
Saan u weynay, oohin waa iga dhamaatay. Waani baryaa, dhib badanaa lii geystay. Dhaawacdeyda hadduu ii recover gareynayaan waa kan.
Dhaawaca garka ahaa ima joojin, ishaan jug waaye, ishaan kala jug waaye, qoorteeda wataa wixii la marsiiyey, hadda way ii bogsoonaysaa. Taariikh 29 aa lagu sameeyey dhibkaan dhan. Waanay baryaa, wax ii qabta, i badbaadiya. Ree abtigeyga saan yeele, video baa liga duubay, silac baa li marsiiye, waa li rafaadiye. Wax ii qabta, waani bar.
Waa tahay, Shukri Sharaf Official ayaad kala socoteen. Fadlan haddaad ka heshay la wadaag asxaabta. Mahadsanid. Haddii ay tahay markii kugu horreysa aadna soo booqato, waanu kaaga mahadcelinaynaa booqashadaada. Anigoo Shukri Xasan ayaa idinla socodsiinaya. Shukri Sharaf Official maad kala socoteen.
Baybahobeyeyahay waaga qodob kala dhiman, ninka qurux ku dhelika ohoo qarribaayo naagaha qaydimeeya lama rabo. Warku inuu qaboweyahay ayay qiimo badan ku leedahay. Ahaani qadafkaya xumaatida iyo qadkiyada iyo quursiga qaylahiira lama rabo, waa ku qaldarowda.